الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii kasii wadaynaa mawaadiicdii isdaba joogga ahayd ee ku saabsanayd dabeecadaha xun ee loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ka fogaado iskana ilaaliyo. Dabeecadaha aan maanta ka sheekayn doono ama mawduuceenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa alcujbu waalguruur. Alcujbu iscajabin iyo kadsoon. Alcujbu waalguruur, iscajabin iyo kadsoon, aad ku kadsoonto wax uun dee adigu aad istiraahdo, wuxuu doonaba waxaas ha ahaadee, aad ku kadsoonto dee ama noqotaya xoolo noqotaya iyo waxay doontaba ha noqotaya, inuu kadsoon ku galo. Ha waayahay. Marka bal mawduucani waxaan haddii Ilaahay idhaahdo waa laba mawduuca balbalaaran runtii, oo mid walba dee wakti badan uu qaadan lahaa, laakiin maadaama kitaabka uu si mukhtasara au uga hadlo mawaadiicdaas iyo canaawiinta uu soo bandhigayo, labada mawduuc oo wuxuu isdhexgeliyey cujbiga iyo quruurka ayuu isdhexgeliyey, oo waxa weeyaan mid walba in yaroo kooban au ka yidhi, mid walba wax yar au ka yidhi. Marka waxa weeyaan bal waxaan horta siday u kala horeeyaan cujbigaas ayaa waxaan arkaynaa waxa uu ka dhigan yahay xagga luqadda iyo xagga sharciga. Muxuu yahay cujbigu? Alcujb, ma huwa alcujb? Alcujbu waxaa la yidhi xagga af carabiga waxaa la yidhaahdaa azahwu watakabur, isla qabweyni iyo isweyneyn. Azahwu watakabur. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa atarafucu watakabur, tarafuc cala annaas, inaad dadka iska sarraysiiso ood adigu markaa iscajabiso ood isku bogto, isku bogid. Dhinaca sharciga waxaa loo yaqaanaa cujbiga inuu qofku tasawuru rutbatin laa yakunu mustaxiqan lahu, inuu qofku au suuraysto ou iska dhaadhiciyo. Kulley meelaha qaarkood inaana ku qorayn kitaabta ayaa dhici karta. Marka kulley uun marka aan waxa kitaabkeena ku qoran aan dul soconayna waan sheegi doonaa. Marka inuu qofku tasawurto oo uu iska dhaadhiciyo ama ismoodsiiyo wax aanu xaq u lahayn, wax aan xaqiisa ahayn, ma garan, oo yacni au isla qabweyne iyo wax iskala sarreeya dadka iskala sarreeyo, oo au is yidhaahdo wax badan baad dheer tahay, wax badan ayaad dheer tahay, waxa uu dheer yahay dhinacuu doonaba ha ahaadee. Sheekh Jurjaani la yidhaahda ayaa tacriifka caynkaasa sameeyey. Imaam Ghazali, Abi Xamid Alghazali, isaguna wuxuu yidhi isticdaamu nicma waa inuu qofku weynaysto nicmadda, warukuuni ilayha, iyo inuu iyada u iisho, wa cadamu idaafatiha ila almuncim, oo u idaafayn waayo ama u tiirin waayo ama u celin waayo nicmadaas almunacim alxaqiiqi wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, oo xagga Alla u tiirin waayo. Waaya, waxaanad og tihiin qofku cujbigaas iyo isla weynigaas haddii au galo, dee waxa weeyaan waxyaabo fara badan buu ka tallaabsanayaa, wuu indhatirayaa, wuxuu isku arkayaa inuu isagu haddii ay tahay masalan xoola ahoo kale, masalan inuu ka xoolo badan yahay dad kale, inuu ka caqli badan yahay, inuu ka fasaaxo badan yahay, inuu ka qurux badan yahay, inuu ka marka quruurka iyo cujbigu labaduba way isku dhow yihiin, waa laba macnoo aad iyo aad iskugu dhow, oo waxa weeyaan dee kadsoon iyo isla weyni labaduba af Soomaali iyo af Carabiga labadaba waa laba macaani oo mutaraadifa ama isfangashan oonan kala fogeyn, macnahooda oona kala fogeyn wey. Waxaad og tihiin Arajul alxakiim inuu u dardaarmay, Luqmaan al-Xakiim inankiisa waxyaabihi u dardaarmay inay kamid ahayd dhulka waxa weeyaan si aayar soco, dadka waxa weeyaan sidaas ha u eegin, si kibir kibira ha u eegin, waxa weeyaan waxaad samayn karta ma jirto dhulka. Inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula lan takhsifa ahaa, dhulka waxba ka qaadi maysid oo tari maysid kolkaad isqaadqaadaysa, iswaaweyneynaysa, saa u socsocotid, ma garanaysaa? Ha, walan tabluga aljibaala tuulan, buurahana dharar gaadhi maysid oo waxba ma tihid, qofkaas yar baa tahay ee waxba aan ahayn. Marka inuu qofku isweyneeyo ama uu kadsoomaayey, dee waxa weeyaan un wax aanan haba yaraatee wax faa'iiduhu ka helaya aanay jirin, bal waxa weeyaan halaaga naftiisu ay ku sugan tahay, halaaga naftiisu ay ku sugan tahay. Waxaana la yidhi qanuud, quusasho iyo cujbi, iscajabin, labadaa qofku haddii au leeyahay oo labadaa sifo au leeyahay, arrintiisu waa khatar bay ku sugan tahay. Leanna cujbiga iyo ismahadintan iyo isla weynidani dee wax ka sarreeyba inuu jiro uma haysto. Marka inuu meesha ugu fiicna joogu isku haystaa, wuxuu doonaba ha ahaade, waxa uu isla weyneynaya waxay doontaba ha ahaatee. Qanuudna uuba quusto, wax kastood samayso wax kuu tari ma jiro oo kale. Marka labadaa qof ama labadaa sifo qofku ku sifoobaayey meel uma socda baa la yidhi, xaaladiisana waxba kama bedelmaan, quus iyo cujbi iyo isla weyni qofka gaadhaya. Maalin maalmaha kamida Sayida Caaisha waxaa la yidhi waxa ay gashatay diric qurux badan baan gashada bay tidhi. Marka diricii waxoogaa baan jeclaaday un siduu u qurux badan yahay iyo siduu yahay iyo waxoogaa si baan u yar maaragtay u dareemay, dareen noocaa yara galay bay tidhi. Aabbahay oo Abubakar Sidiiq ayaa waxa igu yidhi bay tidhi, yaa Caaisha, qofku haddii nicmo ama wax au jecel yahay ou qaato ou waxaasi cajabiso, waxa uu cajabiyey ilaa au meesha ka saaro, ya Ilaah baa ugu cadhooda buu yidhi, ilaa waxaa meesha ka saarayo. Markaa diricii waan qaaday, waan sadaqaystay bay tiro, waan iska, ma garanaysaa, waan ka takhallusay ama waan ka farabaxay. Marka qofka waxyaabaha uu cujbigu meeluhu ka soo galayo, kulley cilaajka ama meesha dawada ayaan ku arki doonaaye, inuu dawadeeda raadiyo oo au meelaha iyo albaabada iyo dariiqada uu ka soo galayo oo dhanba iska oodo ayaa looga baahan yahay qofka. Marka bal waxaan ka eegi doonaa marka bal cujbigaasi horta wuxuu yahay oon macnayna iyo quruurka iyo misaalo aan soo qaadan doono oo 1, 2, 3, 4 ahoo qisooyin ah, qisooyin dhacay oo cujbigaas iyo isla weynida iyo quruurka labadaba macaanidaasi dad ay ku dabaqantay iyo wixii qabsaday ayaan bal iyagana meesha ka arki doonaa. Waxyaabaha ay dhici karto inuu qofku isla weynidan iyo quruurka uu ku dhaco ayaan iyagana arki doonaa. Dawadaan markaa kusoo khatimi doonaa, maxaa u dawo ah qofka quruurka iyo isla weynidu ay ku dhacaan, cudurkaasi qofka uu ku jiro maxaa u dawo ah. Laakiin waxa mushkilaa qofka aanan dareemaynba inuu waxaasi hayo, xanuunkaasi inuu hayo, leanna kolkuu xanuunku ku hayo eed ogaata inuu xanuun ku hayo, dawadaad raadisaa. Laakiin qofka isleh waxba kuma hayaan oo waad fiicantao dadba adaa u fiican, ilan kan mucjabka, mucjab binafsihigii wuxuuba ictiqaadsan inuu dadba ugu fiican yahay. Markaa dee sidee loo daweyni? Dawo xagee looga helay? Ma garan, dawo loo heli maayo. Laakiin haddii uu dareemo inuu wax ka qaldan yihiin oo labadaa arrimood mid kamida uu ku sifaysan yahay, markaas ayuu dawo raadin doonaa. Dawaduna say noqonayso waan arki doonaa. Marka bal han bilowna markaas alcujbu waalguruur. Almuslimu, qofka muslimkii, yaxdaru alcujba, uu ka digtoonaadaa cujbiga, ismahadinta, yani isla weyniga, ma garan, takaburka iyo cujbiga iyo quruurka iyo waa macnayaal isku wada dhow weeyaan. Cujbi iyo quruur markaa uu ka digtoon yahay qofka muslimkii. Wayajtahidu, wuxuu ku dadaalaa qofka muslimka weeye, an laa yakuuna ay alcujbu walquruur, cujbiga quruurku inaanay noqonin wasfan lahu, sifo lagu yaqaano oo isagu ku sifoobo inuuna noqon buu ku dadaalaa fii xaalatin min alxaalaat sinaba, id humaa, meel ay ahaadeen labadaasi, min akbar alcawaa'iq, obstacleska ama waxyaabaha turunturooyinka hor yuurara ama hor fadhiya.
Can ilkamaali, qofku inuu kaamil gaadho, uu fiicnaado, uu meeshii fiicnayd ee laga rabay au gaadho. Kamaal, kamaalka laga hadlaya waa kamaal albashari, maaha dee kamaal alkamaalu lmutlaq lilahi subxaana wa tacala. Kamaalka mutlaqa ah Ilaahay unbaa iska leh, laakiin kamaalka aadamiga oho dee qof fiican oo wanaag lagu tilmaamo siduu u gaadhi lahaa ayaa ay arrintani ka hor joogsanaysaa haddii uu qofku ku sifoobadhe. Wa min acdami almahaaliki fi alxaali walmaal walma'aal. Walma'aal ma inii qoran yahay? Ma'aal ha waka waayahay. Wa min acdami almahaalik, halaaga, halaag, waxyaabaha lagu halaagsamo waxyaabaha ugu waaweyn weeyaan, fi alxaali walma'aal, waktiga la joogo iyo ma'aalka, yani meesha loo noqon doono ee aakhiro labadaba, yani fi dunya walaakhira unbay macnaheedu ka dhigan tahay, fi dunya walaakhira. Fakam min nicmatin, alla badanaa nicmo oo inqalabat isku gadiday ama isku bedishay, ay u bedeleen, inqalabat bihimaa ay bilcujbi waalguruur, iscajabinta iyo guruurkaasi ay u bedeshay niqmatan, masiibo. Nicmooyin badanood haysatay oo isku bedelan niqmo. Wayba iskugu bedelayaan? Lianno waxa weeyaan wuxuu ku sifoobay alguruuru walcujbu buu qofka ay ku sifoobay, garan. Marka labadaa sifo ayaa ninka qofkaas xaaladiisii u bedeshay ilaa niqma. Waaya, wa kam min cizin, alla badanaa cizi iyo sharaf, sayaraahu ay u kaxeeyeen ama ay yeeleen dhullan, dullinimo, magaran. Kam min cizin sayaraahu, ha maxaa alla sharafi badanaa iyo cizi iyo sharaf oo sayaraahu ay u weeciyeen ama ay ka dhigeen dhullan, dullinimo, dhinac dulliga ay u bedeleen labadaa arrimood, ha ama ciz iyo sharaf isku bedelay dulli sababta guruurka iyo cujbiga dartii. Wa kam min quwatin, waxa kale oo fara badan quwo, cid quwo isbidaysay iyo xoog isbidaysay, ma garan, oo axaalaha ay u xawileen labadani, waa cujbi iyo quruurkuye, dacfan, daciifnimo iyo tamar darro ay u bedeleen. Fakafaa bihimaa daa'an cudaalan. Fakafaa, waxa kuugu filan, bihimaa ay bihaadayni, muxuu ahaa, labadan dabeecadood waxaa kuugu filan inay yihiin daa'an cudaalan, xanuun oo aad u daran, xanuun aad u daran, cudaal yani aad u xun, xanuun aad u xun. Wa kafaa bihimaa, waxa kale oo kuugu filan inay yihiin oo ugu filan yihiin calaa saaxibihimaa, saaxiibkooda, wabaalan, masiibo inay ugu filan yihiin labadaasi inay ugu filan yihiin qofka ay ku habsadaan masiibo iyo mushkilad. Falidaa, sidaa darteed ayaa xadarahuma almuslimu, muslimka uu ka digtoonaani, wakhaafahumaa, uu ka cabsani guruurka iyo cujbiga, ha kadsoonka iyo cujbiga, isla weyniga ama ismahadinta, magaran. Waayahay, falidaa, sidaa darteed ayaa xadarahum almuslimu, qofka muslimka uu ka digtoonaanaya, wakhaafahum, uu ka cabsanaya inay labadaa dabeecadood ay au ku sifooba yani. Walihaada, sidaa darteed, jaaa, waa ku yimiday, fi lkitaabi, qur'aanka, iyo wa sunnati, axaadiista, bitaxriimihima, waxaa ku yimiday kitaabka iyo sunnahaba inay labadaasiba xaaraan yihiin in uu qofku ku sifoobo oo laga helo. Watanfiiri wataxdiiri minha, tanfiir iyo taxdiir minha oo lagaa eryanayo ama lagaa cayrinayo ama maxaan ku idhaha tanfiirku yani wixii oo lagu leeyahay in ka carar ama meesha ay labadaas sifo inaad ka cararto oo aanad marnaba ku sifoobin, wataxdiiri minha, iyo digniin lagaaga digayo. Wa qaala Allahu tacaala, eeba wuxuu yidhi: waqaratkum alamaaniyu, waxay nikadisay alamaaniyu, ididilooyinka aad ku nooshihiin, ididilada aad ku nooshihiin, xataa jaaa amrullah, ilaa amarkii Ilaahay yimiday oo waqarakum billaahi algharuur. Waqarakum, waxaa idin dagay, billaahi, Ilaahay waxaa idinka kadiyey, algharuur, kadsoon aad ku kadsoonteen, Dee ama xooggiina ama xoolihiina ama dadkii maalkiina ama suldaankiina, wax alla wuxuu doona waxaad ku kalsoonteen aadaan inaad kadsoonteen ayaa Ilaahay inaga leexisay oo inaga mashquulisay dheh. Wa qaala tacala, ilah wuxuu ya ayuha alinsaanu, bini aadmiyow, maa qaraka, maxaa kaaga dagay ama kaa leexiyey ama kaa weeciyey, birabbika alkariim, Allahaaga maamuusta badan, Allahaaga maamuusta mudan, maxaa kaa yani kaa leexiyey oo kaa dagay ama kaa quruurku dee waa iyo cubi ha waa quruur gaar ahaantani. Marka maa qaraka, maxaa kaa dagay, birabbika alkariim, rabbigaaga kariimka ah inaad rumayso ood raacda, maxaa kaa weeciyey oo kaa leexinaya dhe. Wa qaala wuxuu yidhi wa yowma Xunaynin, yowma Xunaynkaasi wuu noo soo socdaayo, waan arki doonaaye, waa meelaha misaalada ayaan ku arki doonaa oo si waxoogaa yar ballaaran uga hadli doonaa. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn bal warkeeda si oo ka waran. Wadkur, xus, yowma Xunaynin, maalintii ghaswatu Xunayn, id waqti acjabadkum ay idin cajab gelisay, kathratukum, badidiinni, oo falam tuqni cankum, ay waxba iniga kaafi weyday, falam tuqni cankum, ay iniga kaafi weyday, shay-an, shayba, waxba ay nii tari weyday badidii, garan. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi halaathu muhlikaat, halaathun, saddex, muhlikaatun, waa saddex waa lagu halaagsamaa, saddex xaaladood ama saddex dabeecadood waa lagu halaagsamaa haddii ay aad lagaa helo ood yeelato. Shuxun mushaac buu yidhi. Mushaac baa nii qoran mise mutaac? Shuxun bacd riwaayaat mutaac, ma garan. Wuxuu yidhi shuxun mushaac, muxuu ahaa, ay bakhaylnimo faafta, ya bakhaylnimo faafta baa la yidhi, ama la adeeco oo wax iyada darteed waxba loo bixin waayo. Wahawan mutabac, iyo hawo qofku raaco, hawadiisa iska raaco, kolba wixii hawadiisu jeceshahay iska raaco, ma garan. Wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, ha iyo inuu mid walba au cajab geliyo ra'yigiisu, ra'yigiisa una uu yahay ka toosan, isaga una waxa saxda ee sawaabka inuu ku hadlayo, isaga una waxa saxda inuu sheegayo, isaga una inuu tala iyo wax walba yaqaano. Taasi kama dhigno dabcan inay dadku dee malaha iyo talada ku kala roon yihiin, oo dee saa darteed baad u maqashaa oday hebel baa maxaygaa u taliya, reerkaa u taliya, maxaygaa leanoo garta goynteeda iyo maxayaha iyo dee waxyaa waxa dhaqanka hayste waa iska caadi, taasi waa lagu kala moogtahay. Laakiin kaas ku roon ee waxaa yaqaan haddii ay gasho cujbi iyo quruurku, waa markaa marka dhibaatadu imanayso, oo waxa weeyaan ma aniga maahan, haddii anigu aan joogin ma xumaha, ma labaa la isku dhifan lahaa halkaa hadday la gasho baashu, ma garanaysaa? Waa inuu Alla ugu mahadnaqo intan caqligan iyo hadalkan toosan iyo garta goynteedan Alla uu sida toosan u baray iyo waxaas haddii uu leeyahay dadka la dheer yahay, dee waa inuu muxuu ahaay au yidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadiyo, au ummadana muxuu ahaay ku kala garsooro wey. Marka waxaa la yidhi shux, bakhaylnimo ku faafta meesha dadka saa ugu dhex faafta, ama hadday tii kale tahayna shux mutaac, ama waa riwaayada kale ku imanaysaaba moogtahay, ama xadiiska kale shuxun mushaac weeyaan halkani faafo, wahawan mutabac, iyo hawo la raaco, wa icjaabu lmar'i binafsihi, iyo qofka oo dee waxa weeyaan ha ileen labada xadiis baan isku isdhexgeliyey moogtahay. Ka hore waxa shuxun mushaac weeyi, bakhaylnimo faafta. Halaathun muhlikaatun. Ha marka waa saasaa badanaa riwaayaadka. Ha shuxun mutaac, sax, bakhaylnimo loo hogaansamo la adeeco, yacni bakhaylnimadiisii iyo waxa weeyaan u noqotayba inay iyadu hogaaminayso, oo markuu wax bixi yidhahdo bilo ba maaragta haddaad wax iska bixiso bilo, markaasaa waxa weeyaan naftiisii oo bakhaylnimada amraysa ayuu markaa adeecayaa dhe. Wahawan mutabac, iyo hawo nafsi oo la iska muxuu aha la raaco. Wahawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsihi, iyo qofka oo iscajab geliya, qofka oo iscajab geliya oo inuu isagu ugu wanaagsan yahay oo kale ay ka dhaadhacdo. Wa qaala wuxuu ihi xadiiska, xadiis kale maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta, haddaad aragto ama markaad aragto, shuxan mutaacan, bakhaylnimo la adeeco, wa hawan mutabacan, iyo hawo la raaco, ma garanaysa, wa icjaabu kulli dii ra'yin ra'yahu bira'yihi, ha iyo ku kastaba inuu ra'yigiisa Uun u arko inuu ka toosan yahay oo cid kale waxba ka soo qaadi waayo bira'yihi. Ha, facalayka binafsika. Mar haddiiba sidaa ay noqoto, nin walba tayda una idhaahdo, kolkaa adigu naftaada yar ka adkow baa layidhi. Markaas sheekadu way dhabaqday, meel xun bay gashay. Haddii wax kala wado oo madax iyo mija sheekada ay yeelan weydo oo wiil waliba anaa taliye ay idhaahdo, marka adigu naftaada ka adkow oo ka ilaali dulmi iyo waxaas ka ilaali, ma garanaysa, icajaabka iyo quruurkaas inuu ku galana ka ilaali. Bas marka calayka binafsika, marka nafsi nafsi bay sheekadu ay socotaa dheh. Wa qaala wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsah. Kayisu, caaqilku, waa qofka naftiisa xisaabiya oo wa camila limaa bacda almowt, mowtka dabadiina ha u shaqaysta dhe, wixii dhimasho geeri dabadeedna ha wa camila limaa bacda almowt, u camal fala mayd geerida dabadeed wixii dhici lahaa, ha yani aakhiradiisa u camal fala dhade. Walaxmaqu, qofka axmaqi ih, doqonka, nacaska, damiinka, man atbaca nafsahu, waa qofka naftiisa raaciya hawaaha, hawadeeda u sii daayo hogaanka, waxay meeshay la martaba iska raaca, dhinacay ula kacdaba, haye, xaggan hasoo ka soo daaqda, halkan kale ha ka soo cabto, halkan kale ha ka maxayso, waaya naftaa hogaaminaysa dhe. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ha, ilaah bay u noqotay, iyadaa hogaaminaysa, hogaanka u haysa, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac. Ha, watamanaa cala Allahi alamaaniya, oo weliba kaas naftiisu ay hogaaminayso, kolba dhinac, kolba dhinac ay u kaxaynayso, ayaa khayrka Ilaahay uu badan yahay, naxariista Ilaahay, wax alla wuxuu qabanayaana ma jirto, naftiisaana kolba meel bay kala dhacaysaa, wuxuu doonu iska samaynaya. Ha, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Watamanaa cala Allahi alamaaniya, Ilaahayna ka rajeeya ammaan iyo dee ididiilooyin ayaa maskaxdiisa ka buuxa. Nacam, inuu qofku ididiilo iyo rajo fiican alla kala ahaado way tahay, laakiin dee inuu shaqadiina wixii loo diray qabto, naftiisana dagaal uu kula jiro oo uu kasoo qabto, kasoo xakameeyo meelaha ay ku hogaaminayso. Waa tahay. Bal haddaba han aragno mithaalo ku saabsan, haddii Alla kuu roon yahay, muxuu ahaa arrimahani oo cujbiga, arrimahan cujbiga ama ismahadinta ama isla weyniga, arrimahaas qisooyin ku saabsan iyo xaalado ku saabsan oo ka dhacay dadyow iyo makhluuqaad kaleba. Ucjiba Ibliisu lacnatullaahi calayhi bixaalihi, waxa loo cajabgeliyey ama wuxuu yani isla weyni ayaa galay Ibliis. Ucjiba walaa acjaba, ucjiba Ibliis lacnatullaahi calayhi bixaalihi, waxa uu yani la cajab, lala cajab geliyey oo au isla boqoqay oo isla weynaaday xaaladiisa, oo waqtara uu ku kadsoomay binafsihi, naftiisa, ha, wa aslihi, iyo asalkiisa. Ikhtara binafsihi wa aslihi, naftiisa iyo asalkii laga abuuray ayaa kadiyey oo ku muxuu ahaay ku dagmay. Faqaala wuxuu yihi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qisadii Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray ee Ilaah u soo jamciyey malaa'igtii oo dhan, iyo isagoo malaa'igta marka hore ku dhex jiri jiray, malaa'igta kamid ma ahayne, Ibliis ku dhex jiri jiray oo wanaagsanaan jiray la yidhi, oo caabudi jiray Alleh, ayaa meeshii la iskugu keenay. Markaasaa waxa Eebba yidhi: waxaan abuurayaa makhluuq bini aadmi la yidhaahdo, ma garanaysaa? Markii uu abuurayna la yidhi: u sujuuda, u sujuuda. Marka malaa'ig oo dhan marka u sujuudda, isagu dee waa kii diiday, isagu waa kii diiday ee yidhi maxay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay dab hulacaya, olol, isagana dhooqadaasaad ka abuurtay. Marka ma wax dhooqa laga abuuray iyo carro laga abuuray baan aniga oo bahasha bololaysa laga abuuray anu sujuudaya? Amar diido ayuu halkaa ka keenay. Amar diidadaana waxa ku qasbay ama sababteedu waxay ahayd alcujbu waalghuruur, isla weyni, isla qabweyni iyo ku kadsoom oo ku kadsoomay asalkiisa iyo waxa laga uumay. Waayahay, marka xaaladdu markay sidaa tahay, Fadaradahu Allaahu min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisii buu ka quusiyey, ka eriyey oo for good haddeeta, yani waxa weeyaan naxariis inayna haba yaraate meesha u oolin. Wa min unsi xadrati qudsihi, iyo weheshiga u dhowaanshaha Eebbe weheshigiisana waa laga fogeeyey. Wa min unsi, alunsu huwa weheshashada weeyaan, xadrata qudsihiina dee Allaha muxuu ahaa muqadaska ah, Allaha weyn ee mudahirka ah, adaahiru ay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa ka mid tahay, ayaa waxa weeyaan laga fogeeyey Ibliis. Taasi marka waa tii Ibliis. Ucjibat Caadun, ta labaadna waa maxay? Ucjibat Caadun biquwatiha. Ha, ree Caadna waxa ay yani la cajabeen ama ay dee ku kadsoomeen xooggoodii iyo intay lala ekaayeen, ma garan. Wakhtarat bisuldaanihaa, suldaankeedii iyo dee waxay maamulkeedii iyo waxay haysteen ayay ku kadsoomeenoo waqaaluu, waxay yidhahdeen: man ashaddu minaa quwa, ayaa annaga naga xoog badan. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahay iyaga abuuray inuu ka xoog wen yahay miyaanay ogeyn? Ilan iyagana iskama imane, waa la abuuray. Marka kii abuuray inuu ka xoog wen yahay miyayna dareemaynin? Marka waxa weeyaan fa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusub fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu naklin khaawiya fahal taraa lahu min baaqiya. Tii ku dhacday markaa taasay ahaydoo markay Nabiyullaahi Huud ay beeniyeen ee ay isla weyni iyo annaga maxaaba lanaga qaadi karaa sheekadii ay noqotay, ayaa dee Alla ku salliday, taas Alla ku salliday. Markaasaa waxa weeyaan kolkii uu Qur-aanku cabirayay waxa laga cabiray geedtimireedka geedaha isaga ugu dhaadheer, soo maahaas intaa leegu jiridiisuna weyn tahay, kaasoo kaleo saa usoo dhacay ayaa lagu cabiray. Marka inay xoog weynaayeen, dhaadheeraayeen, ummad Ilaah quwad iyo xoog uu siiyey inay ahaayeen ayaa laynooga warramay. Marka xooggoodii iyo quwaddoodii wax alla waxa u tartay dee ma jirto. Marka taasay ku kadsoomeen. Fa adaaqahum Allaahu, Eebba wuxuu dhadhan siiyey cadaaba alkhizyi, cadaab dullinimadii, fi lxayaati dunya, adduunyada ayuu ku dhadhan siiyey, wa fi laakhirati, aakhirana kii abadiga ahaa ayaa u dambeeya dheh. Waayahay, waa qoladaasina waa reer Caad, dad wanaagsan oo waxa weeyaan Nabiyullaahi Sulaymaan iyo saxaabadii ayaa iyagana midba hal qiso laynaga xasuusinaya. Gafala Nabiyullaahi Sulaymaan, isaga ikhtara laguma odhanin ama ucjiba laguma odhanin ama moogtahay, waxaa lagu yidhi waxoogaa uu khafla ayaa ku dhacday, hilmaan Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa aska tasliim. Faqaala, wuxuu idhi maalin maalmaha ka mida unba waxaa ku soo dhacday: la aduufanna leylata calaa mi'ati imra'a, 100 haweena ow lahaa caawa waa inaan soo wada mara buu yidhi. Ma garan inaan 100-kaa caawa lasoo wada seexdo oo talidu ay dhasho kullu imra'atin, mid kastoo ka midihi, waladan, wiil, yujaahidu fii sabiili illah, Ilahay dartii u jihaada. Niyaddiisu saas wanaagsan bay ahayd. Hafala, khaflad yar baa ku dhacdo, falam yaqul, ma odhan, in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono ma odhan. Intaabuu yara halmaamay baa layidhi, ma garan. Faxaramahu Allaahu, Eebba uu ka xarimay, subxaanahu, Ilaahay nasahnaaye, lidaalika alwalad, caruurtii mid uuraysata, mid keliya uuraysata baa yaa riwaayaadka kale ku jirta. Midii uuraysatana ilma haafay dhashaa layidhi, nus ah, jeex ah, ma garan. Marka dee xaaladaha kale ee 100 haweenah iyo annagu muslimiin haddaan isago ka afar un ay tahay iyo afartan dee layskuba haysta aad maqashiinay, muslimiintu afar iyo dumarka waxay aad maqashaan, ma garanaysa, ayaa waxa weeyaan diimihii hore. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan dee waxa weeyaan diintiisa waa kaa 100 baa la sheegay, in ka badan inay ahaayeenna waa dhici kartaa, moogtahay. Marka sharaa'icdu aad bay u kala duwanayd, aad ayay u kala duwanayd. Marka waxa weeyaan intaas ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan intay lanoo sheegay waa sidaas weeyaan. Isaga gaar ahaan inuu isagu de gaar u lahaa way dhici kartaa, oo ummadiisana in tire galo kale oo waxa weeyaan Aanan intaa gaadhin in loo ogolaa ayaa dhici karta, laakiin kolleyba waa arrin uun sheegaysa tacadudu zawjaadka ama tirada, yani ay diimaha oo dhan ay soo jiri jirtay, haweeney wax ka badan guursashadeedu ay soo jiri jirtay. Waa tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa ka xarimay baa la yidhi inay haweenkii uuraystaan habeenkaas. Ma garan? Tan afraad ee ugu dambaysa misaaladu waxa weeye: ucjiba asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii Xunaynin bikahratihim. Asxaabtii nebiga waxaa kadiyey oo cajab geliyey maalintii ghaswatu Xunayn, waxaa cajab geliyey farabadidoodii. Farabadidoodii waa markii ugu horeysa ee gaalo ka bataan, ka tiro bataan. Gaaladay la dagaalamayeen waa taariikhdii ugu horeysay ay ka tiro bataan weeyaanoo waa ghaswadii ay tegeen Daa'if iyo Hawaasin, qolooyinka ay la dagaalamayeen ee waxa weeyaan dhibaatadu ay de halkaa ku habsatay saxaabada iyo kuwii dulaqadii raacay oo de iyaguna asxaabuna wixii markaa rumayntaas maalinkaas u bilaabmay. Marka ucjiba asxaabu rasuulillahi fii Xunayn, maalintii Xunayn ayaa waxaa cajab gelisay bikatratihim, waxay ku kadsoomeen farabadidoodii, oo qaaluu waxay idhaahdeen: lan nuqlaba alyawma min qila. Maanta yari uun horta laynooga badin maayo, maanta yari la inagu jebin maayo. Awal waan yaraan jiray uun, waan ka yaraan jiray uun, muxuu ahaa ay qolooyinka gaalada ahan la dagaalamayna, laakiin maanta innaga ayaa ka badanoo dee tiro maanta laynagu jebin maayo bay yidhahdeen. Maanta tiro laynagu jebin maayo. Waayahay, iyadoo ay sidaa tahay oo 10,000 oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam Maka la furtay oo la yimiday oo Madiine kala yimiday iyo 2,000 oo Maka ka sii raacay, 12,000-kaa kun baa la ahaa. Ma garan? Marka markii dee waxa weeyaan Hawaazin iyo Thaqiif qabaa'ilkaa la yidhaahdo oo Daa'if dega, eriyada Daa'if dega, oo isdiyaariyey oo waxa weeyaan ku talagalay dagaal ayaa meeshii loogu yimiday. Waadi waxaa jira baa la yidhi meel valley ahoo bannaan oo markaas ay dee muslimiinta ama qolooyinka duulaankii soo marayeen. Qolooyinkii Hawaasin iyo Saqiifna laba buurood ama laba taag ayay hareeraha uga kala galeen baa la yidhi. Markaasaa waxa weeyaan iyagii oo dee sida daadka u socdo oo saa u socdo de meeshii inay ku sii socda ayaa waxa weeyaan dee kol keliya hatay la huwiyey, dhinacyada dhinac walba lagaga soo dhiftay leebabka iyo balaayada dhacaysa. Markaasaa waxa weeye nin walba halkuu joogay uun au kabtaydii maaragtay ay ka dhacday orod, nin walba halkuu joogay baqo. In yar oo waxaa soo hadhay markaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo in yar oo hareere joogtay, ma garan, iyo Cabaas oo adeerkii ahoo markaa faraska garwadeenka ahaa hayay iyo qayb yar oo saxaabadii waaweyneyd ka ah. Waa kii markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Anuu nebigi Ilaahay baan ahay, beenna ma aha, ina Cabdilmutalib baan ahay. Markaasaa waxa weeyaan Alcabaas wuxuu ahaa baa la yidhi nin qaylo dheer oo sawdkiisa meelo fog laga maqlo. Markaasaa wuxuu yihi saxaabadii u dhawaaq, waxaad tidhaahdaa: yaa asxaaba Badr, yaa asxaaba baycati alcaqaba, yaa asxaab. Qolo walba loo qayliyey oo naanays ama laqab ay jeceshahay ayaa loogu qayliyey. Markaasaa waxa weeyaan saxaabadii oo dhan ay soo rogmadeen, iyadoo markii hore ay qaarkood ka gaadhay oo ree Maka ahaa batula sixru, sixirkii. Hadda waa muslina bay lahayn oo la socdeenba moogta, sixirkii maantuu buray ay ka gaadho haddeeto waa ninkii maanta na qabsaday ee Maka naga qabsaday, waa kanoo waa la jabiyey, oo farxadba qaarkood ay tahay, leanna weli iimaanku qalbigooda ma gelin oo dee waxa weeyaan meeshan unbaa markaasaa kolkii la maqlay Hawaaziniya baa is urursanaysa unbuu horey u baxay ahayd nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa lasoo wada noqday, marka way dagaalameen, marka waa kuwii dee jabiyey ee meeshii xoolo fara badan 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 iyo wax badan oo ay kasoo furteen oo tiradooda Alla una yaqaano oo meeshii khaniimo iyo wax badan laga dhergay oo la qabsaday. Marka waxaan uga jeedaa uun in cujbigan iyo isla weynigan iyo kadsoonkani dhinacyo badan uu ka iman karo, dad badanna uu ku iman karo, aanay ku koobnayn uun dad aan ama dee Ibliis iyo dad muxuu ahaanan Alla rumaysnayn iyo uun kuma koobne.
Cid walba ay arrintaa ay soo gali karto. Mar alle markay soo gashana, dee markaaba darsi loo dhigayo dadkii ay waxa ay soo galay. Qofkii ku sifoobaana sidaas unbaa darsi loogu dhigayaa, oo darsigaa dee ama ha ku arko dhulkan oo adduunka intuu joogo, ama aakhira ha ku sugo. Ama waxa weeyaan qof isweynayn badan ummaddaa la nacsiiyaa, dee ummadda unbaa Alla ku diraa oo la nacsiiyaa, ma ogtahay? War waa kii kibirka badnaayada waxaasoo lahayo, ma garanaysaa? Uunbaad maqli. Marka sidaasoo xaalka isla weynigu au yahay dhe. Marka ucjiba asxaabu rasuulillaahi, asxaabtii rasuulka waxaa cajab geliyey fii Xunaynin bikatratihim, farabadidoodii bay maaragtay ku kadsoomeen, oo waqaaluu waxay dhaheen: lan nuqlaba alyawma min qila, maanta yari la nooga badin maayo. Fa usiibuu, waxaa ku dhacday bihaziimatin mariira, jab qadhaadh baa ku dhacay, haziimo xun baa ku dhacday. Xataa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, ilaa dhulkii la cidhiidhyoomay ama uu dhulkii cidhiidhi ku noqday, iyadoo uu dhulku ballaaran yahay caadi ahaan, ma garan, iyadoo dhulku caadi ahaan ballaaran yahay ayaa dhulka cidhiidhi ku noqday. Uma wallow mudbiriin, way jeesteen iyagoo sii cararaya ayay jeesteen baa layidhi. Waayahay, meelaha uu kaa soo gali karo, meelaha uu kaa soo gali karo guruurka, isla cujbiga, isla weyniga iyo kadsoonku maxaa ka mid a? Markaa filcilmi waxaa laga yaabaa qofku inuu waxoogaa cilmiga leeyahay, ama xataa dee caalim ba yaho, wax fiican oo badan uu yaqaano. Marka in yar hadday war wax maanta adaaba ugu waxoogaa ugu roon meesha, ama adaaba ugu yara cilmi badan, ama adaa ugu hadday soo gasho, waa mushkilo weyn baa qofka usoo hoyatay dhe, qofka usoo hoyatay. Fi lcilmi qad yucjibu almar'a mar'u bicilmihi, qad yacjabu almar'u bicilmihi, qofku waxa dhici karta inuu yani ku kadsoomo cilmigiisa, inuu cilmigiisu cajabiyo ayaa dhici karta. Wayaktaru bikathrati macaarifihi, macrifadiisa faraha badan iyo aqoontiisa fara badan inuu muxuu ahaa ku dagsoomo ayaa dhici karta, oo fayaxmiluhu aw taasi ku xambaarto, fayaxmiluhu dalika calaa cadami alistizaada, ay arrintaa ku xambaarto inuu waxbaba ziyaadsan waayo, wa calaa tarki alistifaada, istifaadana au waxba faa'iidaysan waayo. Leanno qof cilmiga halkii u dambaysa gaadhaa ma jiro, halkii u dambaysa qof ka gaadhay oo wax walba yaqaanaay ma jiro, xataa hadduu caalim yahay. Culimada waaweynina wax badanaa ay yidhaahdeen waxa weeyaan waa taalibu cilmi baan ahay bay yidhahdeen, waa qof cilmi baranaya ayaan ahay bay inta badan yidhaahdeen, iyagoo tawaaduc lilah, Ilaahay isku dhul dhigaya ayay saa is yidhaahdeen. Waxaa laga yaabaa qof waxyaaba yaryar meelaha ka yar bowbowsaday ama waxyaaba yaryar meelaha waxoogaa ka yar akhriya ama ka dhegdhegaystayna inuuba isku qaatay in wixii oo dhanba au ka jawaabi kara ama wixii oo dhanba yaqaano. Maya, run ahaantii qofku markuu is yidhaahdo imikaad wax taqaanaa, markaabay jaahilnimadiisu bilaabantaa baa la yidhi. Markuu is yidhaahdo waad adu khalaas, waad qof wax yaqaan baa tahay, heerkaa inuu gaadhaba maaha. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, ha mid kasta oo cilmi laba caliim baa ka sarreeya, ku caalimaa ka sarreeya, mid baa ka cilmi badan. Nabiyullaahi Muusa oo ahaa muxuu ahaa dee shanta ululcasmiga ah kamid a, maalin kolkuu yidhi wax kaa cilmi badani ma jiraa, markii la weydiiyey su-aashaas uu yidhi ma ogi, leanna waa nebi Ilaahay loo waxyoonayo, nebi Ilaahay oo loo waxyoonayo, ma ogi buu yidhi cid maaragtay maanta iga aqoon badan, ma garan. Samaduu ku xidhan yahay oo waxyigiibaa usoo loo keenaya, malakul Jibriil u keenaya, marka kuma qaldanayn inuu yidhaahdo saas oo kale. In dee muxuu ahaa intaan ogahay wax iga cilmi badan ma jira buu yidhi. Markaasa waxaa la yidhi de waadin qisadii baad garanaysin, marka Khadri iyo halkaa teg oo qofkaa cilmi badan baa jire ka cilmi ka bara, iyo halkii qisadii Suuratulkahfi lagaga sheekeeyey waad garanaysiin, ma garan. Iyo arrimihii very strange ka ahaa ee markuu Khidri wax sameeyaba au soo boodayay Nabiyullaahi Muuse uu lahaa waa maxay waxaad samaynaysa kolbahayey, uu dee ku isaguna sugtahay maana waxba hay weydo aanu qaadi kari maysid hay raacin buu marka horeba yidhi. Mayane bal waan iska samri han ku raaco wax kaa barto, bal haddaad raacaysa habada waxba hay weydiinin ilaa anu aan ku macnaynaya bay. Laakiin de waxa weyan waxyaabo cilmigii au yaqaana ee caadiga ahaa ka hor imanaya ayaa kolba hortiisa lagu samaynaya, markaasuu ishayn kari waayaya. Nabiyullaahi Muusena waxaa la yidhi yani xaad dabci yani ma qaadi karaynin nebiyaashu ile waa basharun, moogtahay. Marka nebi aada u dulqaadkiisu aada u badan yahay oo garanaysa iyo Mid aan qaadi karin sida isaga iyo Nabiyullaahi Nuux iyo, magaranaysa, ayaa nebiyaasha qudhooda, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ciise iyo waa kade xadiiskaba ay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka warramay ayaa yidhi: adigu waxaad Abubakar oo lamid tahay Ibraahim iyo Ciise iyo ku sifeeyey, Cumarowna adigu Nuux iyo muxuu ahaayey Muuse iyo. Marka Nuux yidhi: Ilaah midna ha ka tegin wax oo dhanba, ma garanaysa. Marka waa sidaas. Allahu lmustacaan. Marka fi lcilmi qad yacjabu almaru bicilmihi wayaqtaru bikatrati macaarifihi fayaxmiluhu dalika cala cadami alistizaada. Marka inay arrintaas ku xambaarto inuu waxba siyaadsan waayo, wa calaa eesh, wa calaa tarki listifaada, inuu kaba tago oo dee hadeeto waad cilmi kugu filan waa taqaanaa uu is yidhaahdo, ow yaxmiluhu cala ixtiqaari gayrihi min ahli lcilmi, ama dadka kale ahlulcilmiga ee wax yaqaana aw deeyaso aw xaqiro, ma garanaysaa, ou yidhaahdo wax kuwaas wax ma yaqaanin, waxa ma oge. Qolooyinka saxwadana arrintaasi ama dadka dhalinyarada ahee diinta fahmay waayadan dambe gaar ahaan, waxaa laga yaabaa in waxoogaa yaroo maaragtay qaarkood dee axaadiis iyo waxoogaa maaragtay meelaha ay waxoogaa yar akhristaan. Marka waxa weeyaan ummado kale oo dhan iyo culummadee waxa weeyaan cilmigooda buxuur ah oonan wax alla waxay kaga meelay kaga dhici karaan aanay jirin. Kaas wax ma yaqaana, kaas waa bidciye, kaas waa maxay wareedhe. Adigu goormaad arrintan meejar garaysay ood sheekhan wuxuu ka hadlaya iyo cilmi ku baadhay ood axaadiista aad muxuu ahaa baabul jarxi wa tacdiil, axaadiista sidii loo baadhayay iyo howlaha aad daba gashay ood aqoon u yeelatay ood ma garanaysa. Marka waa arrimo fitna ah oo dad yaa fidmooba, ma og tahay, oo iyagoon waxba isla haynin haddana waxa weeyaan carabkooda oo ku dheeraadaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan culimada, gaar ahaan dadka ducaadda ee dadka Ilaahay wax uu sheegaya ugu yeedhaya. Marka kolley qofka waxaa loo baahan yahay uun in uu ka dhowro carabkiisa inuu muxuu ahaay au dadkaas ku danqaro ama ku dhibaateeyo, ma garan. Wastisqaari siwaahu, inuu yaraysto dadyowga aan isaga ahayn oo dhan. Wakafaa bihada halaakun lahu, dee intaasaaba ugu filanba halaag. Qofku kolkuu wixii kale oo dhan yaraysto oo isaga uuna uu iscajabiyo, qofkaas khalaas, laa maxaalata haalik, uu halaagsamay qofkaas haddii aanu ka tooba keenin uuna ka noqonin. Aad bayna u yar tahay baa la yidhi qof cujbigaasi qalbigiisa degay inuu muxuu ahaay au ka soo noqdo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxyaabaha uu qofku ku kadsoomi karo waxaa ka mid ah au isla cajabin karo filmaal, xoolaha, xooluu Alla siiyey, ma garan. Qad yacjabu almar'u biwafrati maalihi, waxaa laga yaabaa inuu qofku ku kadsoomo xoolo badidiisa. Wayaktaru bikahrati caradihi. Haddaad cirdihi u akhrido dee meel kale mari moogta. Marka caradihi ra'du waa inay kor dhaban tahay. Aw ku kadsoomo bikathrati caradihi, xoolihiisa wixiisoo badan. Fayabdura aw markaa aw fayubadir aw markaa au daadaadiyo, wayusrif aw israafiyo, wayatacaala cala alkhalqi ou iska weynaysiiyo khalqigana, wayaqmid alxaqa fayahlik, xaqana aw xaqiro. Gamdu lxaqi, gamdu nnaasi, ha waa kii ahaa moogtahay, ha aw xaqiro, wayaqmid alxaqa, xaqa aw xaqiro oo fayahlika, marka saa ku halaagsamo. Ha marka mithaal waxaad garan kartaa ninkii saaxibuljannateen ee suurat lkahfi isaguna, wadakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsih qaala ma adunu an tabiida hadihi abada wama adunu saacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayra minha munqalaba. Wuu isku bogayba, xaggan haddaan kaaga fiicana xaggana waan kaaga fiicnaan. Waa xaggana goormuusaan taguu ka warramay, yaa u soo sheegay. Laakiin marka waa cujbigu uu ku indha tiraade, ilan meel auna waxba ka ogeyn ayuu xaggana waan kaaga halkan bas uu kaagama fiicni, xaggana waan kaaga fiicnaan. Waa qiyaas khariban waxa uu iskaga uga qiyaas qaatay iyo qiyaasta uu sameeyey, qiyaas khariban buu sameeyey. Marka wuxuu yidhi markuu labadiisii janno ama labadiisii bustaan soo galay oo wax walba ka baxayaan oo biyihiisa u hoos socdaan oo ma garanaysa, ayaa isagoo kii kale u faanaya: ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran.
Markaasuu yidhi: anigaa kaa xoolo badan, anigaa kaa caruur iyo qabiil badan, anigaa ka wax kasta anaa kaa badan buu yidhi. Faan buu halkan lasoo fadhiistay. Markaa buu labadii janno galay. Marka qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu: akafarta biladii khalaqaka? Kii wanaagsanaa, marka kii wanaagsanaa saaxiibkii ahay u faanayey ee isaga Ilaahay ku ilhaamiyey iimaanka iyo wanaagga ku ilhaamiyey, waa kan. Marka wuxuu leeyahay: akafarta biladii khalaqak? War ma waxaad ka gaalowday kii ku abuuray, kii ku uumay? Khalaqaka min nutfatin, kii nudfo kaa abuuray miyaad ka gaalowday? Ma garan? Walowlaa id dakhalta, waa ka yidhi aayaddu siday usii socota, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Kolkaad soo gasha bustaanadaada haddii aad odhan lahayd ama miyaad tidhaahdid weedhan oo laa quwata, maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, taas maa tidhaahd. Sida sunnaha ahna laynoo jideeyena waxaa kamid a qofku markuu wax cajab geliyo oo aada u fiican markuu arko, maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah inuu idhaahdo, maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Marka dee waa ka yidhi bahashan ku cajabisay, waxaa laga yaabaa in habeen madow ay ku habsato wax hamaday au ku dhaco. Hamaday, hamadayga dee mooyaane waa dadun baa garan baan u malayna, ma garan. Haye, saqiic ama war maxaa kaloo afaf kale lagu yidhaha de, ama afka af Soomaali kaleba de u doodoona, yacni ay ku dee au ku dhaco qabow fara badanuun, ha qabow badan au ku dhaco oo ay bahashiiba la qalasho, khalaas, ma garan. Waayahay, marka qabowga faraha badanoo bahashiiba khalaas isku fuuqsata ayaa inuu ku habsado, ma garanaysaa? Dee waxa weeyaan arrintii waata ku dhacday, waa ka subaxii kolkuu soo kala lahayba wixiiba khalaas, wixii oo sida, laakiin Ilahay wuxuu waafajiyey inuu tooba keeno ayuu Eebba waafajiyey, oo markaasaa waxa weeyaan au soo noqday, dib u soo noqday. Taana waa in yani dad yar baa la waafajiya inuu dib usoo noqdo, Ilahay u tooba keeno, uu, ma garanaysa, ha wanaagsanaado. Marka maalkiina sidaas ayuu de, ma isagaa, ma Qaaruun baa, ma Alcaas ibnu Waail oo Khabaab ibnu Larata uu ka warramaya oo xaggana berri waan kaaga fiicnaan, ma adigoo waxaad sheegayseen hadduu run yahay xaggana waan kaaga fiicnaan, adigoo shaqaalaha iga miyaad iga fiicnaan doontaa? Ma dhici karta buu yidhi, moogtahay. Marka afar eight ha Allahu almustacaan. Marka ta saddexaadna waxa weyn fi lquwa, inuu qofku xooggiisa ku dagto. Xooggaasi ama isaga keliya haate ha ahaado, dee qofkani isaga keliya haate xoog iyo quwad badan ha lahaado, ama as a nation ama as a qabiilo ama magaalo ama meesha, yani xooggaasi level ku doona ha gaadhsiisnaade, inuu xoog isbido, xooggaasu dadka ku dulmiyayo, ma garanaysa? Qad yacjabu almar'u biquwatihi, waxaa dhici karta inuu qofku uu ku kadsoomo xooggiisa, wayaqtara bicizati suldaanihi, ou suldaankiisa ha au dee ku kadsoomo, oo fayactadii wayadlim, oo ictidaa xadgudub sameeyo, oo dulmi sameeyo, ummadda dulmiyo, wayuqaamira wayukhaadir, muqaamaraad iyo mukhaataraad au sameeyo, muqaamara iyo mukhaatar, yani au dee bidix iyo midig au u jeerjeero wax ya waan jiiraynaaye baa laga sheegaa dadka qaar, moogtahay, ha waan jiiraynaaye. Marka jiirjiirkaas iyo waxa weeyaan annagaa naqaane, annagaa ka shaqaynayna, annagaa shaqo ka qabanayna, waxay doonto ma garan, au dadka sidaas au sameeyo, oo fa yakuunu fi dalika halaakuhu wa wabaaluhu, kaas marka halaagiisa iyo baladiisuba halkaasay ka dhicid. Marka quwadana waa kan hadday reecaad sheegaynay, hadday reecaad tahay iyo hadday ree Saalax tahay iyo Fircoon hadday tahay, oo alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaar, alaysa lii mulku Misra, quwada markuu isbidaya, alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayrun min hada alladhi huwa mahiin. Ma garan? Masar oo dhan boqornimadeeda maanan anigu lahaynon, anigu mas-uul ka ahaynon, anigu lahayno buu yidhi, moogtahay. Waxa togagayaa lahay Naylki iyo adduuna hoostiisa socdo iyo ayuu arkay, moogtahay. Markaasaa wuxuu leeyahay wixii oo dhan oo ku kadsoomay uu leeyahay, wahadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun amana khayrun min hada alladhi huwa am hada alladhi huwa mahiin, ma anigaa khayr badan mise kan Muuse mahiin eh? Ha Ee weliba walaa yakaadu yubiin, ee carab jalaqada leheenan hadalka aan toosinaynin, aan bayaaminaynin. In yar baa maaragtay carabkiisa wax yar buu isqabanayay baa la yidhi, ma ogtahay? Ha, ma garanaysaa? Taas waay baa waxa weeyaan, maxay ahayd markuu Haaruun u weydiinaya Eebba inuu ku xoojiyo oo isagana nebi ka dhigo, amase ducadii uu ducayste darq lisaani. Waa tahay. Marka sidaasa waxa weeyaan ay ugu kadsoomeen ummado badan iyo afraad badani xooggooda ugu kadsoomeen fi sharaf. Halkanna dadyow fara badan ayaa waxa weeyaan wax dhalanteeda iyo waxyaaba waxaan waxba ka jirin iska dhaadhiciya oo ku kadsooma oo waxa weeyaan yidhaahdo dee anigu meel sharaf leh, awowyaal sharaf leh ayaan ka soo jeedaa, marka waxa weeyaan anigu waxaygu waa iska fiican yahay, xaalkaygu waa tamaam, waxba dhibi heli mayso. Ma garanaysaa? Xagga Ilaahay meel looga yimid kaayo wixii silsiladaa ka yimid oo fiicnaanayaan oo wada wanaagsan yihiin miyaa la yidhi? Maya, wax yidhi ma jirto. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam yaa ka sharaf badan? Khayru khalqillaah, khalqiga kii ugu khayr badnaa, soo maa? Yaa Faadimata binti Muxamed buu yidhi, Faadimadii ina Muxamed ahaydey, ma garanaysaa? Ha, Ilaahay rumee oo camal samee buu yidhi, camal fal, camal wanaagsan. Laa uqnii canki min Allahi shay-an, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Xagga Ilahay waxba kaaga tari maayo haddaad adigu camal samaysan weydo, xagga Alla waxba kaaga tari maayo. Hodhow waa ina Muxamed alayhi salatu wasalaam waxba kuu tari maysa haddii aanad adigu Ilaahay rumaynin oonad raacin oonad camal wanaagsan samaysan. Halkaa meel ka dambaysa oo la taaban kari ma jirta hadeeto, ma jirta dee meel halkaa dhaafsan oo la tegi karaa ama cid nasab sheegan karta oo halkaas. Marka intaas taa u dhaafi mayno. Marka qofku inuu meelo ku xagxagto oo waxa weeyaan uu yidhaahdo sidaanaa nahay iyo sidaanaa nahay iyo waxaas waxba kama jiraan. Qof walba wixii uu la hor yimaado Eebba subxaanahu wa tacaala biqalbin saliim, kii qalbi saliim Ilaah la hor yimaado unbay hawshiisu soconaysaa. Kii kalese dee waxba muxuu ahaa wixiisu kama jirayaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilahay agtiisa ka inagu karaamo iyo sharaf badanina waa atqaakum wey. Waayahay, marka sharafkaasuu ku kadsoomay oo qad yacjabu almaru bisharafihi, wuxuu inuu ku kadsoomo ayaa laga yaabaa ama uu isla cajabiyo sharaftiisa, wayaqtara binasabihi, nasabkiisana uu ku kadsoomo, wa aslihi iyo asalkiisoo, fayaqcud can iktisaabi almacaali, inuu meel sare gaadho uu dee shaqaysto u iswanaajiyo, inay markaas arrintaasi ay hakad ka geliso ayaa laga yaabaa. Oo wayadcufa can talabi alkamaalaat, aw ka daciifo inuu kamaalnimo iyo meelo sare raadsashadeedaba, oo fa yubti'u bihi camaluhu, camalkiisaas camalkaa au dee qaban waayo, camal wanaagsan buu qabsan waayo, soo maa? Taasi markaa ay dib u dhigto, dib u ridadhe. Ha, walam yusric bihi nasabuhu, marka nasabkiisii qoladii iyo qabiilka uu sheeganayay iyo abtirsiintii fiicnayd uu sheeganayana wax alla wax dee ay u tari, wax alla waxay u tari ma jirto. Dee Abu muxuu ahaa Abulahabada nabiga adeerkii ayuu ahaadhe. Waa tahay. Fayaxqar walam yusric bihi nasabuhu fayuxqara wayusqar fayaxqara ha maxay nii xarakaysan? Fayuxaqiru wayusaqar, fayuxaqar wayusaqar, waa dee la xaqira ya, waa yani muxaqar buu noqdaa, qof la xaqiray oo la yareeyey. Wayudallu wayadillu wayahuun, uu duloobaa uuna ha wax muhiin ah oo la ihaanaystay buu noqdaa dhe. Fi lcibaada waxba lagama tegaya, moogtahay inuu qofku ku kadsoomo cibaadadiisa. Anugu waan fiicanahay oo salaad oo salaatuleyl baan u kacaay oo waan soomaay oo sidan aan ahay oo inay waxay maskaxdiisa gashaba, xataa inuu dad u sheegama inay maskaxdiisa soo gasho oo arrintaa qalbigiisa ay ku degto ayaaba maaragtay. Waxaa markaa room baa la yidhi qof dambaaba oo dembigaa ka tooba keena wuxuu ka fiican yahay baa la yidhi qof dadaalaya oo dadaalkaas ay cujbi u keenayso, isla weyne ay gaadhsiinayso, isweyneynayo, ma garanaysaa? Marka fi lcibaada qad yacjabu lmaru bicamalihi, camalkiisa inuu cajab geliyo baa laga yaabaa, wayaktara bikatrati daacatihi, daacaadkiisa faraha badan au ku kadsoomo, fayuxamiluhu dalika, arrintaas ay ku xambaarto cala alidlaali calaa rabbihi. Ha, cala aleesh ايش المكتوب عندكم؟
Almaktuuba cindakum cala
إدلال.
Cala alidlaali cala
على الإدلال.
Ha, fayaxmilu dalika cala alidlaali calaa rabbihi. Ay taasi ay qofkaas fayaxmiluhu dalika cala alidlaali calaa rabbihi, yani ay dee allihiisa ka leexiso, walimtinaani calaa munacimihi, oo ay in uu u mana sheego, walimtinaani calaa munacimihi, au manaha iyo u celiyo manaha au wanaagga u celiyo kii u nicmeeyey, ma garan? Walimtinaani calaa munacimihi fayaxbitu camaluhu wayahlika bicajabihi. Mar labaad, qad yacjabu lmar'u bicamalihi, camalkiisu inuu cajab geliyaa laga yaabaa, wayaqtara uu ku kadsoomo bikatrati daacatihi, daacadiisa faraha badan, fayuxamiluhu dalika, taas ay ku xambaarto cala alidlaali calaa rabbihi, yacni aw iskala weynaan oo kale weeye. Halkan waxa iminka u taalaay aw isla weynaan iyo ay ku xambaarto, yani nin wax meel gaadhay oo kale. Walimtinaani calaa munacimihi, ou isaguba u mana sheegto kii munacimka ahaa ee isagu nicmadanba siiyey, au idhaahdo anigaa waxaan sameeyo oo anigaa waxaan ciddan siiyey oo anigaa waxaan oo faan, yani ay sheekadaasi ay gaadhsiiso oo cibaadadaasi au samaynayo au ku mana sheegto. Marka fayaxbid camaluhu, camalkiisiibaa buridhe, wayahlika bicajabihi. Cajab cujbigani iyo arrintan isla weynigani waxay gaadhsiina marka inuu halaagsamo. Wayashqaa soo maha? Wayashqaa waa khaladaadkaa ku badan kitaabkayga. Wayashqaa biiqtiraarihi, oo ku shaqiyoobo, ku dhul daraysto iqtiraarkiisa iyo kadsoonkiisa. Dawo maxaa markaa ah? Ilan cudur kastaaba dawuu leeyahay baan idhi. Marka cudurka isla weyniga maxaa u dawo ah? Waxaa u dawo ah marka ugu horeysaba attawaaduc, qofkani inuu garto inuu yahay bini aadmi xaqiira inuu yahay. Waxay yidhahdeen culimada qaarkood, siday u dhici kartaa qof meeshaas laga kaadsaya laba goor ka soo baxay, laba goor meeshii kaadidu waxaa xunay ka soo baxay laba jeer, marna ka soo dhashay, marna muxuu ahaaye dee kolkii Alla ka abuurayay biyahaas iyaduna halkaa ay ka yimaadeen, kaasi siduba isku waaweyneyn bay idhahdeen. Inuu isweynayaba maaha, inuu muxuu ahaaye isla yaabo wey. Ha, ma adigaa isweyneyn karaa uu yidhaahdo. Waxaa kaloo yidhaahdeen hadduu u fiirsan lahaa qofku waxa calooshiisa ku jira ee marka ay soo dhaafta urtiisa auna u joogi karaynin, taa uun hadduu u fiirsan lahaa dee islamaba weynaadeenba. Ma garanaysa? Ma garan wuxuu xambaarsan yahay calooshan ugu jira ee Ilaahay asturay eenan uraynin, ila intuu kugu jira wax uraya ma jire, Ilaahay unbaa kala farsameeyey hawlahaas. Ma garanaysa? Wax alla waxaad ku leedahay oo garan. Laakiin hadduu u fiirsan lahaa, war ma waxa sidanaa igu dhex jira oo waxa weeyaan sidanaabaan ahay miyaa, dee maxaaba isweynaynba markaas, ma garan? Hodhow markuu dhintana jiifadaa dee waxa weeyaan ay darxiga iyo aboorka iyo haddii Alla kuu run yahay ciiddu cuni doonto, meela isla weyne ay usoo martaba inuu yeesho qofka bini aadmigii ma jirta dhe. Waaya, marka cilaaju hada daa'i fi dikri illaahi tacaala bilcilmi, in cilaajkeedu waxa weeye arrimahani shan arrimood baa laguu sheegay oo cilmigii iyo xoolihii iyo xooggii iyo sharaftii iyo nasabkii, ma garanaysa, iyo cibaadadii, intaasuu qofku au ka soo gali karaa isweyneyntani iyo kadsoonku. Marka waxaa lagu yidhi wa cilaaju hada daa'i fi dikri illaahi tacaala bilcilmi, dawadeedu waxa weeye daa'ani xanuunkani fii dikri illaahi tacaala, in Ilaahay u xuso qofku, bilcilmi, cilmiga Ilaah baray inuu Ilaahay ku xasuusnaado weeye. Maa acdaahu Allahu alyawm min cilmin, wuxuu cilmi Eebbe siiyey inuu Eebbe ku xasuusto weeyi oo ugu mahadnaqo, ow maalin ama wuxuu xoola siiyey inuu Ilaahay ugu mahadnaqo weeye, inuu Ilaahay ugu mahadnaqo weeyaan. Ha, waad og tahayoo laba nin oo qolooyin waxaa jiray la imtixaanay baa jiray, moogtahay, ha, oo xoola caydhnimo iyo xanuun iyo waxyaabaha lagu imtixaanay, oo markaasaa waxa weeyaan malagu yimid oo mid walba xanuunkii hayana laga qaaday, xoolana loogu deeqay. Markaasaa waxa weeyaan kii geela iyo lo'da la siiyey mid waliba uu inkiro, uu yidhi kolkii malagii maalinta hore u yimiday ee nin walba maxaa waxaad doonayso weydiiyey, uu Alla loo baryay ee sidii kuwa wanaagsanaaday, maalintii dambe malagii baa u yimiday baa la yidhi, iyagii isagoo sidii xaaladii mid walba xaaladii maalintii hore u ahaa.
Kii waxa weeyaan cadcadkii barasta lahaa barastii buu ugu yimid aa la yidhi, kii caydha ahaa caydhi, kii waxa weeyaan bidaarta iyo madaxa hoolla. Bidaartu de wax weyn ba maaha, waa iska wada bidaar, waa annaga iska wadalaba malaha dee malaha waxa waa hawlo kalaa u dheeraa baan u malaynaya. Iyo dee bidaarta waayadaas ama qoomkaasi inuu arkay wax dee maxaan ku idhahdaaye khala dhimasho ay ka xigaan baa dhici karta, inay u yaqaaneen dhaqankoodi iyo caadadoodaa dhici karta, moogta ma garanaysaa? Ha, halkan wiilkan timuhu oo isku joogaan iyo wiilkan kale dee wax badan waa noo dhaxaysaa ma jire, waa iska waayahay. Marka markii ay dambe ee xoolo la siiyey ee mid walba Ilaahay uu wanaajiyey ee malagii au mid walba ka dalbaday, bal maaragtay min miskiin oo sidanaan ahay, kii geela lahaa iyo kii lo'da la siiyey labaduba, waar xoolahan aad sheegaysa iyo xanuunkan aad sheegaysa iyo caydhnimanaad sheegaysa iyo waxaas waaba anumaba aragbe. Waxa weeyaan warituhu kaabiran can kaabir, waan dhaxaltooyan xoolahan ku helay oo jadka jad baan ka dhaxlay geelan aad arkayso iyo lo'da lama quura labadaa, ma ogtahay? Ishin baa la idhaayo, ishin iyo ari baa kala jiro. Ishinka dee waxa weeyaan raggeedaa garanaya, wax la quuri kara maaha bay yidhaahdeen oo dee aad bay uga adadag yihiin. Ha, ishin saw lama garanayo, wax alla wixii aan waaweyn oo dhan way garanayaan baan u malay. Rag yaryaroo waxaa jira moogta hodhow toole loo macnayn doono wuxuu ishinku yahay. Ya, marka kuwii ishin kalaasaa buu diiday. Kii adhiga lahaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey isaga inuu yidhaahdo, war sidaa aad sheegaysa waan ahaa, Ilaahay baa waxaan oo dhan isiiyey, intaa doonta ka qaado, intaa doontana ka teg. Waa wiilka adhiga lahaa. Adhilaydu waxoogaa way ka yar naxariis badantaa la yidhahdaa moogta. Ha, ma garanaysa? Marka warba anu waxba kaama rabee, laakiin waa layn imtixaanaya, imtixaankaadu waad ku baastay. Kuwii kale soo maaha cujbi iyo quruur baa galay isla weyni. Marka halkaa jarka way ka daateen kuwii kale, saddex nin bay ahaayeen, marka labana way ka dhacday, ma garan. Midna Ilaahay subxana watacaala dariiqii saxdii buu ku sugay oo xoolihii iyo faqrinimadii iyo xanuunkii iyo wixii oo dhan ee helay inay jireen buu qiray, wuxuuna u diyaar ahaa inuu wixii ay doonaan xoolihiisa laga qaato. Markaa waayahay, aw quwatin aw ciza aw sharafin qad yaslubuhu gadan, kuwaasoo Ilaah au kaa siibi kara ama au kaa qaadi kara gadan berri, low shaaa dalika haddii au doono. Wa ana daacata alcabdi lirabbi, addoonka adeecida oo adeeca rabbigiisa, mahmaa kahurat, ha inkasto si kastoy u badato, laa tusaawi uma dhiganto cibaado kasta ood samayso oo siday doontaba ha u badnaatee, uma dhiganto cibaadadaas iyo daacaadka aad samaynaysaay bacda maa ancama allaahu calaa cabdihi, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey in yaroo kamida uma dhiganto daacaadkan iyo cibaadooyinkan aad samaynaysaay. Aragtida oo keliya haate ma haddeed maad ka soo bixi kartaa? Maya wey. Kii Eebba au ka qaaday uunbaa garan kara dee waxay ka dhigan tahay inaad aragti lahaata ood wax arki karto ood indho leedahay, ma garan. Marka daacaad kasta ood samaysa iyo cibaado kasta ood samaysa iyo habeen kasta iyo dhaar kasta haddaad waan soo jeedi tiraahdo, mahadnaq kuma gaadhsiinaysid waxa Eebba au kuu amase yani ma buuxinaysid nicmooyinka Ilaahay ku siiyey inaad ka mahadnaqdo ood mahad u dhiganta samaysid. Wa ana Allaha tacaala Eebe laa yadullu calayhi bishay. Ha, ana Allaha tacaala ha laa yadullu calayhi bishay, wax muxuu ahaa ay loogu mana sheegan kara ama dee loo sheegan karo oo waxaan anigaa sameeya uu qofku odhan karaay ma jiro. Id huwa masdaru kulli fadlin, isaga ayaa ah fadli kasta iyo dheeraad kastaba isaga ayaa sabab u ahoo ku siiyey. Wawaahibu kulli khayr, khayr kastana isagaa kuu hibeeyey. Wa ana rasuula sala allahu calayhi wasalam yaquulu, wuxuu leeyahay, wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam, lan yunjiya axadan minkum camaluhu, qofna ku badbaadi maaya camalkiisa ama qofna badbaadin maaya camalkiisu. Qaaluu waxay idhahdeen, walaa anta yaa rasuula Allahi, adigana ku dhaho yaa rasuula Allahi, xataa adiga ku badbaadin maaya miya? Qaala wuxuu uhi, walaa ana, anigana ku dhaho, ilaa an yatagamadani allaahu, inuu Ilaahay imuquursiiyo maahine, biraxmatii, naxariistiisa inuu igu daboolo maahine, wax alla wax camalkaygu anay xataa ii tari ma jirto buuri. Marka qof kastaaba Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisuu ku galaa mooye, qofna ma odhan karo waxaan ku galayaa camalkayga, shaqadayda, Shaqadayda anaa shaqaystay, anaa shaqaystay, wax alla waxay meel gaadhsiinayso ma jirto. Marka haddii uu qofku isbida arrintaas oo idhaahdo aniga waxa weeyaan waa ilaa intaan noolaa, 80kii saneen noolaa, uma malayna inaan maalinna Ilaahay caasiya, uma malaynayo. Sidaa darteed dee waxa weeyaan aniga waxaygaan wataayo igu filan oo kale. Xaaladaas hadduu ku fikiro qofku, dee waxa weeyaan waa dhibaato iyo halaag ayaa kaa lala doonay bay ka dhigantay. Qofku waa inuu garto Ilaahay fadligii iyo manigiisa inuu ku tegaayo wanaagga iyo meesha wanaagsan uu ku tegayo jannada ah, ma garanaysaa, naxariistiisana au kaga badbaadayo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa au kaga badbaadayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.